Waxaa aad ula yaaban tahay sababta aan u shibanahay. Horta inbay iyo inbow, aad baa idiin salaamayaa. Waa walaalkii Jamaal Jeelo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Horta aniga YouTube channel waa ka maqnaay maalmahan, ma aana soo gelaynin. Go-aankayga wuxuu ahay YouTube channel dhan inaan iska dhaafo oo aanan mar dambe aan muuqaal soo dhigin, aan social media dambo aanan ka muuqan. Waa dareemi kartiin, arre family hadday meesha soo gasho, wax weliba waa iska dhaafaysaa dartood, waayo sababtoo ah hooyo, aabe intaba waana dhaleen. Hooyada haddii aad inaad rabto inaad socod, haddii aad barato, haddii aad rabto inaad socod barato, hooyadaa dhabteeda markaa kasoo degto uun baad gurguurada iyo socod baran kartaa. Laakiin korkeeda intaa saaran tahay waxaa lagu ilaalinayaa sidii ukuntii oo kale ah. Ukunta haddii hadda maanta dhulkaaga dhacdo, ukuntaas waxaa waaye sheeg way kaa jabaysaa. Laakiin haddii ay karsan tahane, nin socod barta haddaa taa beledka geli karan waad gelaysaa. Waalidiinteyna Allah noo dhaafo, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Inta dhimato muslina Allah naxariiso, inta noolo muslinana Ilaahay naxariis jannaa siiyo. Horta aniga YouTube channel waa ka maqnaay, waxyaaba muuqaalo ma soo dhigeenin, sababo jiraan awgeeda uga maqnaay. Horta aniga go-aankayga wuxuu ahay YouTube channel dhan inaan iska dhaafo, laakiin saasay taane way ii suurta geli weysay. Maanta hortiina ma imaan laheen haddii aan garbahayga idinka taagnaa lahayn. Waxaan Ilaahay ka sug ugu mahad celinayaa saddex walaalo mar weliba garabkayga ah, i dhiirigeliyo, ii suurtogeliyane inaan YouTube dib ugu soo laabto, aan muuqaalo duubo. Walaalkay koowaad, marna saaxiibkay ah, i dareensiiyey nolosha macaankeeda, yacni saaxiibtinimada macaankeeda i dareensiiyey, Abwaadiini, waa garabkayga midig. Hadda mahaanaa ku nool ah, hadduu asiga joogi lahayn anigii macaan ma lahayn. Aad baa kuu salaamayaa Abwaadiini, my brother. Sidoo kalena waxaan halkan ugu mahad celinayaa Mahadka Gaaba, waa garabkayga midig, asagane waa dhiirigeliyahayga. Asne salaan kaliya laab ah hawada ugu soo dirayaa. Saaxiib, haddii aad daawanayso waa ku salaamayaa, maasha Allah. Sidoo kalena waxaan halkan ugu sii mahad celinayaa saaxiib mar weliba aan is arkin, saasay taane iyo ila socdo, haddii ay arkane mar weliba garabkayga taagan yahay, Yaxye iyo Ayaas Dawaay Family. Waa taqaaniin oo malaynaa, maalmahana YouTube channelkooda wax ma soo dhigaan. Asagana aada ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa aada ugu sii mahad celinayaa saaxiib mar walba dhiirigeliyo ee dhaho, "Jeyo, maxaa kugu dhacay? Hore u soco, fadhiga ka kac." Lucky Boy, saaxiib oo ku salaamayaa. Waxaa tahay saaxiib xushmad badan oo mar weliba garabkayga ah. Sidoo kalena Abdixakiin Eekeyna kama marno, waa saaxiib qaaliya, waa walaalkay, asagana aadaan ugu mahad celinayaa. Jaagna sidoo kale aadaan ugu mahad celinayaa. Maanta booskaa taagana ma joogi lahayn haddii aan walaalnimo aan samaysan lahayn, waayo ifkaa lagu yahay walaal. Haddii aan maanta aniga wanaag igu barato, wanaag uunbaa kugu dhaqmayaa. Maanta qof cadow aan leeyahay ambi kale ma jiro oo barahan bulshada aan isticmaalo, amba caadi ha ahaado, laakiin hal cadow waa leeyahay, waa xumaanta. Maanta aniga wax xumaan ah cadownima nagala dhexeyso, wanaag mooyaane. Waxaa sidoo kale halkan si qalbiyan ugu sii mahadcelinayaa qof igu qaali ah oo mar weliba dhiirigeliso, idhaahdo, "Jeyo, maxaa kugu dhacay?" Laakiin aan halkan magaceeda ka sheegaynin, marna garabkayga midig ah. One love ku yiri. Horta aniga YouTube channelkii waxaa laigu bartay inaan muuqaalo soo dhigo, maalin walba soo galsho. Saasay tana waa ii suurtageli weysay. Adduunkana arkayso, raggu wax bay sameynaan, wax bay sameeyaan. Waxaad arkaysaa adigoo soo dadaalay, intaad soo maray, soo rafaaday, filinka ultimadiisa kaa hallaabay, sabab la-aanna kaaga hallaabay. Maanta aniga YouTube shalay markaas soo galayay, cid garab isiisa ma lahan. Idhahday, "Jamaalow, maanta shudaada kuu sameeya amba YouTube-ka community kuu galaa," cid idhahda ma arkay. Silacyo badan waa soo maray, rafaad badan waa soo maray, saasay taane ma aana dareemin. Mar welibane niyaddeeda waxaan gasho jiray inaan wanaag barto uun, oo yacni asxaab fara badan oo ijeclaan barto. Waajan YouTube furo, dhiirigeli, Mahdi Yaangi, Nuur Cadde, waa badan yihiin asxaab fara badan waa jiraan oo igu dhaheen, "Jeyo, waxay tahay YouTube furo," aniga Facebook isticmaalayo. Marka waa xitaa Liicat xataa waa arka muuqaal soo duubay oo asagana dhahayo, "Jamaalow, maxaa kugu dhacay? Fadhiga maa ka kacdid? Maalmahan YouTube kaama hayo." Horta ruux biniaadanka waxaad arki kartaa qolofkiisa oo mooyaane, Niyadiis wax ku jiro lama dareemi karo, waayo sababtoo ah qalbiyadeena wixii ku jiro haddii la dareemi lahay, adduunkan heeraa ka gaari lahayn, laakiin ma la dareemi karo. Qof bili-aadana qalbigiisa inaa ogaato way adag tahay, si walbay ahaatabo. Kan oo agta kaa fadhoo mar weliba xataa oo adiga xataa ninkaaga ah ambi kale ah, xaaskaaga agta kaa fadhido, qalbigeeda ma ogaa kartid, waayo bilaadan baa sidaas ka ah. Horta aniga maalmahan dhan wax sooma dhigin, waa ogahay. Hadalka xataa xoogaa waa dibi kidogo kidogo, waayo sababta kursigaasaan saan dhoowa kidogo kidogo manaad yaryariis, yacni waa gafgafo way la tahay, waayo sababta dareenkay ma la soo koobi karo. Anigu go-aan ku gaaray inaan YouTube channel iska dhaafay, maantana ii suurto gashay inaad dib ugu soo laabto YouTube-kayga, aan maalin walba muuqaal soo dhigo. Alxamdulilah, Ilaahay ka sukon. Waxaa ugu mahadcelinaya asxaabta faraha badan leh oo heer waxay gaareen xataa, laakiin ma jeclina halkaan ka sheego. Maasha Allah, kuuraada u mahadsantihiin. Marka aniga igu hadleeya inaan maalin walba muuqaal soo dhigo, aan soo galsho. Waxaa jira horta asxaab fara badan ila soo xiriirto oo idhaahday, "Jamaalo, waxay tahay YouTube-kaaga maxaa ku dhacay? Muuqaal soo ma dhigtid miyaa?" Haa, muuqaal waa soo dhigaa, aan iska dhahaa, waa iska dhahaa, waayo sababto ah waa aragteen muuqaaladii ugu dambeeyay Laki iyo AK iyo Filmaan Jila iyo ku jiraan. Laakiin saasay taane waxaa waaye waxaa isku daya hadda maalin walba inaan reaction-kayga wato, aan muuqaaladeeda soo dhigto. Way adagtaa horta YouTube shala channel asagoo kuu kacsan intaasoo maalmood ah ka fadhiday inuu yacni iyo soo kaca, waayo sababtoo ah wuxuu yow kasoo kici karaa inuu update-kaaga badan yahay, waayo sababtoo gaalkan wuxuu ku yireed wax iska soo dhig, waxaan ku siiyaa. Horta ani asalaanteeda YouTube channel uma soo gelin inaan lacag uun ka sameeyo keliya. Waxa uun soo galay inaan ka barto asxaab fara badan, jaceylka macaankiisa aan ku arko, waayo sababta waan arkay, waayo asxaab fara badan waan ku leeyahay halkan, ma yaro asxaabta halkan ku leeyahay. Marka waan rabay intay dhacday, waxaa waaye in ka badanna waa sii sugayaa. Adduunkan waa iska dulqaad. Waxaad arkaysaa maanta aniga Jamaal maaha, Jamaal ahaanteyda waxaa jira dad badan oo isoo dhaho, "Jeyow, maxaa sameeyaa? Saan waa saan waa," dhaho. Anna waxaan ku dhahaa mar weliba runtaa u sheegaa, waayo sababta qofka haddaan biniaadanka aan run u sheegin maku aaminayo maahano. Maanta adig xaniyaha ayaa fuule, adaa wax isku taraayo, laakiin weligii Allah gacan biniaadana ama qof biniaadana ha isku baahin. Weliga biniaadan waxa ugu baahan mooyaane garab uun ha ku siiyo, laakiin wax gooniya ha ku tashan, yacni adaa wax walba qabsan karo. Adduunkan sidiisaba waxa waaye marba si uu kula aadayaa, saan iyo saan uu kula aadayaa. Anyway, ugu dambeyn waxaan aada ugu faraxsanahay inaan YouTube-kayga kusoo laabto, aan muuqaalo soo dhidhigo, waayo sababta hadda xilligaan aan muuqaal duwaayo saacaddu waxaa waaye waa 5 saac iyo bar oo habeennimo waaye. Kaliya guriga joogaa, qof bilaadan ila jooga ma lahan. Anigu unbaa muuqaalka kaamirada soo qaatay, aan duubtoowa. Waxaa waaye sababtoo ah isla meeshaa ku farxo inaa ka kaco waaye. Waxaa kaloo jiro sheeg Nairobi maanta maaragtay, waxaa ku leeyahay asxaab fara badan, walaalkay oo kale Cabdiqani oo kale, Cabdiqani Xuseen, walaal aad baan kuu salaamayaa, garabkeyga midig, wiilka abtigu u ah aabihiis aadaa u salaamaya, maasha Allah. Marka Nairobi xataa asaga waa ii maceeyey, wax waliba garabkeyga mar walba waa taagan yahay. Maanta wax hadaa u baahdo wax la-aan ma naqanaya, asagaa mar walba garabkeyga taagan. Aadaa kuu salaamayaa, my brother, mar waliba garabkeyga ah. Horta annaga haddaa Soomaalina waxaa ku xunnahay sheeg, runta waa nacnaa, beentuna waa macaansanaa. Waa dareemi kartiin Jamaalkii dhihi jiray walaxankaas beeha aryaasaan waaye, aryaasaan waaye, haa, ilaa gaariso orod inaan ku gaara heeso, aan ordo bekitax, aan dhaho, aan soo kaba-oosado. Muga waxaa waaye sheeg, hadda kadib muuqaalo badan waa arkaysiin. YouTube go-aan waa ku gaaray inaan iska dhaafo, saasay taana dib ay igu suurto gashay. Marka si qalbiyan aad baan idin salaameeyaa. Inta adduunka joogto qof bili-aadan ha isku baahin, adiga unbaa horumar isgaarsii karo. Maanta adiga unbaa horumar isgaarsii karo. Marka waxaa waaye sheega muuqaalka xigaa noo balan ah. Haddii muuqaalkan kusoo gaaro, halaana kusoo gaarto, like saar, channelkana WhatsApp garaab saar. Muuqaal aada umahadsantihiin. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimada dadkaga sareynaa. Marka muuqaalka xigo ay noo balan ah. Waxaa waaye aad baan idin salaameeyaa. Wallofa kura dhammaantiin. Miniga tagaa mise waa niila joogaa? Waa jooga, ma baxayo, waa iska jooga. Ayaa aad mahadsantihiin.